Wakafaa. Guddiga amniga qaranka, guddiga amniga qaranka, guddiga amniga qaranka, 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 qaranka. Somaliland bay nooga soo bilaabatay. Qaranka sharaftiisii, qaranka Laasacaanood baa ku xadhay. Waaya, waa guddiga amniga qaranka oo Ikraan Tahliil markii la dilay lagu eedeeyey Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Guddiga amniga qaranka ha fadhiista marka la yidhi, si gabadhaasi meeshay martay Fahad Yaasiin uu u sharaxo, Farmaajona uu oggolaaday, Jabuuti loogu dili gaaray. Waa guddiga amniga qaran si aanay u kulmin, ceebta bannaanka aan loo soo dhigin. Maxamed Xuseen Rooble Farmaajo uu dabada u dhigtay, uu yidhi waa ku baryaayaa, iga baaji. Waa guddigaasi amniga qaran oo maantayna hubkan markii Mareexaan ay gacanta ku dhigeen uu fashilmay, way kulmeen la leeyahay. Marka 18-ka bisha Luuliyo 2024-ka wax badan baan u joognaa. Weligaa ma aragtay? Hadal ikhyaareed ma ahan, raalli ahaada. Caawa waxaa weeye waxyar ciyaal suuqnimadan aadayaa. Weligaa ma aragtay qof shakhsiyaddiisii intuu dad dhex yimaaday badan oo haddana uu ku dhex dhuusay, markuu ku dhex dhuusay kadib markaasi isagoo macawuus xiran uu ku sii hurgufayo oo qaylinaya oo dhahaya "Uf, uf, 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 yaa nagu dhuusay, uf, warba dad waaweyn baa tihiin, isku xishooda, dhuusada daaya"? Weligaa ma aragta? Weligiinba fayris soo fura, runtaan idiin sheegaynaa. Fiiri, guddiga amniga qaran baa kulmay baa lagu yidhi. Wasiirka arrimaha gudaha uu ka maqan yahay, ee wasiirka amnigii, kii amniga oo dhanaa maqan. Fiiriya riwaayadda ay jilaayaan. Waay, waxaa meeshaasi macnihii ku sugan baa la yidhi Damuumaaye oo ciyaal Wardhiigley ahaa oo aad taqaanid, Jaamac Bambatuur Shabaab ahaa. Reebowna maa ku dartaan? Maxaad u reebaysaan? Yaa Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ma arkaysa macnihii useless ah, oo ma arkaysa jeebkiisa fiirsada, maalinba maqaayadda meeshay ka shidan tahay aada. Fiiri, Daa'uud Aweys su'aal baan weydiinaynaa. Marka isagaa warka akhriyay, ma og tahay? Wasiirka warfaafinta isagaa ku magacaaban. Daa'uudow, waxaa dhahday guddiga amniga qaran waxaa weeye waxay soo saareen go'aan ah hubkaasi ciddii soo gelisay oo keentay in maxkamad la soo taagaayo, lala xisaabtamaayo. Ma kuu sheegaa? Libaaxa raadkiisa waad u jeeddaa, maxaad ka rabtaa adiga? Macnaa isagaad u jeeddaa raadkiisa, maxaad ka rabtaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanaa? Kan idin shir guddoomiyey ma taqaanaa? Isagaa hubka soo geliyey. Maxkamad ma saari kartaan? Haa iyo maya? Daa'uudow, ii jawaab aniga. Ninkii sheegow xidhayow, walaalkiisa cunayow, been baa sheegaysaa. Axmed Najaad oo madaxweynihii hore Iiraan baa hadda ka hor khudbadeeyey, shacab badan oo Iiraan u khudbadeeyey. Wuxuu yidhi, ma arkayse, haddii macnihii la rabo dembiilayaasha caalamka, argagixisada caalamka in maxkamad la saaro haddii la rabo, waa Tony Blair iyo George W. Bush. Yaa inta soo qabta George Bush iyo Tony Blair maxkamadda soo taagi karoo toogan karuu yidhi. Argixisada koowaad ee caalamku waa iyaga. Haddaan iyaga la toogan karin, maxkamad aan la soo saari karin, de dadka beenta ka dhaafuu yidhi. Ha argixisaan soo qabannay, Sadaamaan maxkamad saaraynaa. Sheekooyinkaasi sheekooyin liita waayuu yidhi, riwaayadda naga daaya. Sidii baan taagannahay. Haddii maxkamad cidi la saarayo, hubkaasi ciddii ka dambaysay hadday dembiilo tahay, waan ogahay Mareexaan baad dembiilo ka dhigi rabtaan eh, haddii ciddii hubkaasi soo gelisay guddiga amnigow maxkamadda la saarayo dembiile uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Daa'uud Aweysow maxkamad ma saari kadhaan? Daa'uud Aweysow, Xasan Sheekh Maxamuud ma u toogan kadhaan ama 20 sano oo xariga isagoo 70 jir ah ma ku xukumi kadhaan? Taliyo shubka hadda idinla joogaa xabsiga aad u dhiibteen.
Dembiilayaasha yacni iyo dadka aan dembiga lahayn sheegow uu ku jiro Xasan intood u dhiibtaan xabsiga ma gelin kardhaan? Taliye Shub ma dhihi kartaan iridda ka istaag? Been baa sheegaysaan. Marka wax yar dadkaa ku ciyaarina. Xaqiiqada waan ognahay annaguna, waxaa weeye wixii Ilaahay nala og yahay baan ummadda u sheegnaa. Beenta ummadda kala hortaga. Guddiga amniga qaran hadduu fadhiisanayo maalinkii dowladda Soomaaliya intaasoo huba intay macnihii Jabuuti ka soo qaadatay, Serbiya ka soo qaadatay, Turki ka soo qaadatay, Uganda, markii ugaali ma rabtaa Xasan la dhahay, hubkii la soo qaatay, walaalayaal, waxaad u dhiibteen Daa'uudow, macnihii Habar Gidir iyo Abgaal baad u dhiibteen. Ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo taagan baad macuusley samaysateen oo qabiil ah si dowladnimada Soomaaliya aad ugu qallibtaan. Marka sidaasi awgeed inta macnihii hub ee dalka la soo geliyey Farmaajo hortii iyo dabadii waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisii. Ma soo qaban kartaan? Ciyaal weeradii iyagaa abuuray, baskooladaha konteenarada iyagaa keenay, iyagaa dilalka samaynayey, waa la og yahay. Maxkamad ma la soo saari karaa? Ma waxaad iigu sheekaynaysaa qulqulka hubka waxaa ilaalinaysaa Maka oo Xasan Sheekh Maxamuud in adeertiisa? Ma isla Xasan Sheekh Maxamuud baa taliyaha ciidamada guud ahaanaya? Ma isla Xasan Sheekh Maxamuud walaashiisii ayaana qulqulka hubka macnihii xakamaynta iigu shaqo lahaanaysa? Ma isla Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ii joogta? Brotokoolkana Xasan Sheekh Maxamuud walaashii miyaa ii joogta? Oo ma arkayse tayadhoorkana Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse wiilkiisii gabadha uu qabaa ii joogta? Oo isla Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisaa ilaalada ii haysta securityka madaxtooyada? Isla Xasan Sheekh hornimayahow, waa dadkaa ku dheeldheelina, dadkaa ku dheeldheelina. Ha, annagu shalay ma dhalanin, maantana ma dhalanin. Adduunyadana maanta ilmaha 8 jirada ah ayaa fahmi kara riwaayadda aad jilaysaan. Haddii macnihi yacni haddii xakamaynta hubka aad ka hadlaysaan, guddiga amniga hadda fadhiistay markii hubkan Mareexaanka uu gacanta ku dhigay, hubkii madaxtooyada laga qaaday, ciidamada qaranka la agmariyey, 4.5 aan lagu qaybanin, oo Habargidir gacanta loo gelinayey oo Abgaal gacanta loo gelinayey, guddiga amniga qarankaa markaasi muxuu u fadhiisan waayey? Ilaan Macawiisley waa shacab. Macawiisleyda Abgaalka iyo Habargidirta ah iyo Mareexaanka hubkan maanta qaatay iyo Digil iyo Miriflaha qatan iyo Dirta afka taagaysa iyo Daaroodka macnihii kale ee Puntland la dardaray iyo Danwadaagga la duugay, waryaha waa isku xuquuq, waa isku xuquuq. Ha, macnihii markay qabsadeen hubka macnihii Mareexaanka, guddiga amniga qaranka markaasuu fadhiisanayaa oo shacabka hubka markaasuu gacanta u gelayaa. Laakiin marka Habargidir iyo Abgaal hubka macnihii loo daadiyo oo la siiyo, gacanta loo geliyo, oo ma arkaysa weliba xuduudda Buulaxaawo macnihii wixii Soomaali Mareexaan iyo Digil iyo Mirifle u badan yihiin, Korneel Maxamed taangiyaashii xuduudda lagu difaacayay beebeeyadiina waa lasoo qaadi, Hawiye dowladda laga soo qaadi, waxaa gacanta loo gelinaya Habargidir iyo Abgaal oo qabiil ah. Macnihii hubka shacab khatar gacanta uma gelaayo. Markaas guddiga amniga qaranka markaas ma fadhiisan karaayo. Waryaa hoy, meesha yaa huuhaa baad ku haysaan iyo kutiri kutayn iyo walaahow iyo waxaan waxba ku fadhinin. Ummadda been ha u sheegina. Waxaad u shirteen haddaan kuu sheegaya, waxaad u shirteen haddaan kuu sheegaya iyo ujeeddada aad leedihiin. Kow, hubkan Daaroodka aan rabnay inaan ku dilno ha laga soo celiyo ee gacanta u galay. Ujeeddadiina koowaad waa taas. Haddii taasi la waayo, haddii taasi la waayo, Daarood dhiiggiisa aan bannaysanno, magaca dowladda aan ku dilno wey. Waxaa la yaab leh kuwo Daarood sheeganaya oo meesha fadhiya, Sulub iyo ayaa ka mid ah iyo Xamse Cabdi Barre. Wax lala yaabo waay. Fiiri, dowladnimada Soomaaliya waa Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir iyo ma arkayse macnihii Hawiye iyo ma arkayse macnihii Danwadaag. Shantaasi qabiil oo wax isku darsatay waa laba qowmiyadood baa wax isku darsatay oo may iyo maxaa la yidhaahdo. Ma fahmaysaa? Yaa kuu baneeyey madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed istoorka inaad adigu fiiqatid, inaad qaadid?
Saabir Shuuriye iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo in ay geeyaan Dhuusamareeb, hal beel gacanta ay u geliyaan, Soomaalida kalena ay ka qatanaato, haddana dembi aanay noqonin. Laakiin hubkii Daarood lagu dili lahaa iyo Digil iyo Mirifle lagu dili lahaa haddii gacanta lagu dhigay oo Ilaahay Mareexaanka gacanta u geliyey, at that moment waxaa weeye guddiga amniga qaranka fadhiisanaya, guddiga amniga qaranka qolqolkoo ka tala, shacabku hubka gacanta u galay. Waxaa si aad u akrinaysaa waryaa akaabirin yahay, ma arkayse macnihii daalimiinta la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday ee la goday ee la midayda ah. Yaa waxaas u akrinaysaan? Yaa idinka dhagaysanaya waxaas? Walaalayaal, ujeeddada labaad ay ka leeyihiin aan kuu sheegaya. Fiiri, suuqii ayaa fashilmay. Cunaqabataynta hubka markii la qaadayay, Xasan Sheekh Maxamuud Ingiriisku Ingiriiska culays saaray cunaqabatayntan in la qaado. Farmaajo wuu ka shaqeeyey, laakiin in looga faa'iidaysto qabiil ahaan. Ingiriiska heshiiska la siiyey wuxuu ahaa hubka warshadahaygii iyo shirkadaha aniga aan wato keliya ay soo diraan, macnihii in suuq uu yeesho, kan Ruushka iyo kuwaasi aanay suuq yeelanin. Sidaasay ahayd. Isagaana ben holder noo ah. Waaya, Geeska Afrika suuqa ugu weyn ee hubka laga kala macaasho, Xasan heshiiskaasuu qaatay. Annagoo dhan inaan cirtoogto noqdo, bog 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 bog, hubka lagu baroobaysto. Hadda ma fahmaysa? Annagaana dhulkeennaa lagu loolamaya in macnihii suuqa hubkana laga dhigo. Waa no man's land, dalka aan dadna lahayn, shuruuc aan ka shaqaynin, maafiya ay degtay, aan dalka ka nixin, dabadhelifye ah, dabadhoonno, Ilaahay iyo rasuulkiisi aan garanaynin. Horta ma arkayse macnihii hubka yacni noocaasuu ku yimaaday. Intaasi haddaa haysid, suuqii wuu naga fashilmay. Ma fahmaysaa? Dad aan dembi lahayn horta dusha aan u saarino. Guddigan amniga qaranka hadda kulmaaya, ujeeddadiisa koowaad waan kuu sheegay. Hubkii haddii la soo celin kara la soo celiyo, haddaan la soo celin karinna yaa suuqii waan fashilannay. Fashilkan ma ahan internal keli ah, waana international, waa heer caalami. International in ay qancinayaan waxaa daliilkuugu filan, warqadda af Soomaali keliya laguma soo qorin, iyadoo Ingiriisna waa la soo raaciyey. Iska jir, Faranjigaa loo sheegayaa. Marka Ingiriis macnihii la soo qoraayo waa kana, iyadoo Ingiriisana adi laguma sheegayo Soomaaliyow. Waxaa loo sheegayaa macnihii safaaraddii Maraykanka oo Qoorqoor wacday iyo ma arkayse macnihii United Nations Security Councilka oo hubkan isha ku haaya, cunaqabatayntii shalay qaaday ayaa loo sheegayaa. Annaga ma nihin waaye. Kuwii falkaasi geystayna innocentiska waa soo qabqabanaynaa. Fiiri, kuwa hubka soo iibiyey ee rabay inay qabiilaadka kale u adeegsadaan, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda kow ah, the greatest weapon smuggler in the Horn of Africa is the Federal Republic President of Somalia, Mr. Hassan Sheikh Mohamud. I tell to the world, I tell to the Security Council, anaa u sheegay golaha ammaanka, I tell European Union, I tell African Union, I tell Arab League, I tell IGAD, I tell all the humanity. Bani aadamka o dhan anaa u sheegayaba. Ha, listen to SMC please. Anaa idiin sheegaya. Kow Xasan Sheekh Maxamuud waay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waryaa, kuwa yidhi hubka macnihi markii hubka la qabsaday annagaa iskale, kuwa yidhi idaacaddayba fadhiyaanbe, hana la siiyo kuwa taagan. Ha, maxay tahay guddiga beenta aad u fadhidaan? Waryaa, Liibaan Shuluq hubkayga hala isiiyo ma taagan yahay? Liibaan Shuluq hubkayga hala isiiyo isa. Waryaa, fayruska yareeya. Waryaa, tuuga yahay, tuugada kale aan jirin, annagaa af walba ugu sheegayna international community. Don't strike virus to us. We will tell all your propagandas and tricks to the international community. Annagaa u sheegayna. Yareeya fayruska, dulqaata warya, tuugada macnihii la kor dhabay ee la hoos dhabayey dul yeesha. Waxaan rabaa, fiiri, waxay ku leeyihiin waxaan baadigoobi doonnaa Dadka hubka macnihii soo geliyey Xasan Shiiqaa ka kow ah, waxaaba ka kow ah. Waa kan, dhegayso, soo qabo.
Waxaan ugu baaqahayaa hantidii iyo dhibaatadii la geystay iyo wixii iga maqnaa in dib loogu soo celiyo, gacantayda lagu soo celiyo, sharcigana lagu kala baxo. Waxaan ugu baaqahayaa hantidii iyo dhibaatadii la geystay iyo wixii iga maqnaa in dib loogu soo celiyo, gacantayda lagu soo celiyo, sharcigana lagu kala baxo.
Waaya, maa soo qabatid Liibaan Shuluq? Xoolahaygii, hantida iga baxday, hubka anaa soo geliyaye, isiiyuu ku leeyahay. Guddiga amnigaa kulmay, waxaan raadin doonaa, waxaan soo qaban doonaa, waxaan la xisaabtami doonaa, waxaan waxyeello u geysan doonaa, waxaan ma arkaysa keeni doonaa. Argagixiso waaxid. Soomaali way idin ogaatay, tuugoy. Ujeedka marka laga leeyahay aan kuu sheegaya, guddigan amniga qaran haddii hubkan uu soo gudbi lahaa, Mareexaanka lagu soo rartay, Hawiye ay gacanta ku dhigi lahaayeen, guddi amni ma aadan arki lahayn. Waxaad arki lahayd Puntland oo ololaysa, waxaad arki lahayd Mareexaan oo qaxaaya, waxaad arki lahayd Dir oo dalka laga guurinaayo, waxaad arki lahayd Raxweyn oo la weerarahayo, waxaad arki lahayd Majeerteen oo jilbaha dhigtay ee dagaalamaya, dukaamada xirxiray, dagaal u xarmaday. Saasaad arki lahayd. Marka guddigan amniga qaran markii la fashilmay fadhiisanaya, annaga nooma sheekaynaysaan. Damuljadiidow, dadkii xabaalaha faagtayow, idin baranay, waxaa tihiin waa la ogaaday. Ujeedkan marka kuu soo ururinaya, waxba aanoonan ku daalin. Ujeeddada laga leeyahay guddigan amniga qaranka, kow waa kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay hubkan haddii wax un la heli karo, magaca dowladnimada lagu soo badbaadsan karaa, lasoo badbaadiyo. Haddii la waayo, fashilka dhacay internationally, ma arkaysa xisaabta Xasan Sheekh Maxamuud haysata iyo saaxiibadiisii yaa in ma arkayse dad aan dembi lahayn dusha loo saaro. Ujeeddo saddexaadaa jirta. Suuqan annaga noo furan oo macnihii hubka aan ka macaashno oo dadkana aan isugu dilno oo xukunkana aan xoog ugu joogno, hubkaasi dad kale yaysan ka ganacsanin, suuqa waa inuu ka xirnaadaa. Fiiriya, waxay samaynayaan macnihii protection ganacsigooda, dhiigga bani aadamka ah, sanaacatulmowtka ay ka macaashaan. Maxay samaynayaan? Yacni waxay ku marmarsiyoon rabaan berri ka saa dambe haddii dad Digil aw Mirifle ah, ileen cunaqabatayntii hubka dalka waa la qaaday, soomaan free waay, qof walbaa keensan kara. Digil iyo Mirifle hub yuusa keensanin, yuusan ka ganacsanin. Hadduu keensado, dembiilaa tahay, sharcigaan soo saaraynaa. Sharciga adiga besuu ku qabanaya, iyagaana samaystay. Hadda ogow, haddii Daarood ay hub soo degsadaan, sharcigaa qabanaya. Haddii Dir, dirtan koonfureed ee la burbursado, Isaaqaasi la shaqaysta iyagu xagga iska dhig, macnihii sharcigaa qabanaya. Haddii Danwadaag iyo Sheegow ay damcaan qoryo beerahooda ay ku ilaashadaan oo lo'da macnihii lagu fasaxo, waxaa weeye sharcigaa ku qabanaya. Dowladda hubka way kontarooli. Maka ayaa fadhida qulqulka hubka. Fiiri warniyo, wax fahan. Ujeeddada laga leeyahay guddigan amniga ayaa fadhiistay waa trilateral, ma ahan unilateral, hal geesood ma ahan, bilateral, laba geesood ma ahan, waa trilateral, saddex geesood waay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii yaxaaska haddii afka uu kula gafo, saynta kulama gafo, way ka weyn tahay. Waa trilateral aan ku dhahay, saddex geesood. Hubkan haddaan soo ceshan karna, aan soo ceshanno. Wuu ku daayay sooman haa, suuqa yuusan naga xidhmin ee qof kale yuusan soo gelin. Tan saddexaad, eedda adduunkana dad kale aan dusha u saarno. Af Ingiriiska lagu qoray warqadda maxay u dhigan tahay? Anigu luuqadda Ingiriiska waa la iga badiyaa. Annaga shacab Soomaaliyeedaan nahay, maxaa Ingiriis loogu soo qoray warqadda? Warqadda Ingiriis sidaanay u dhigan tahay: press release. The President of the Federal Republic of Somalia, also the hoy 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 fayriska yareeya. Warqadda sidaanay u qoran tahay: The President of the Federal Republic of Somalia, also the Commander in Chief of the Armed Forces, Dr. Hassan Sheikh Mohamud, chaired, Jukulukubangush waay, chaired an extraordinary meeting of the National Security Council, NSC, on 18th of July 2024 to address The recent incident in Galgaduud region of Galmudug. During the meeting, reports were presented by the security agencies and the National Security Advisor regarding the illicit weapons, illegally rabeen, the illicit weapons smuggled and seized by armed militia in the northern Galgaduud region of Galgaduud. Fiiri, Mareexaankii aa dembiilayaal laga dhigaya. Fiiriya, Mareexaankii oo hubka soo celiya la leeyahay, lana rabay in lagu dilo, ayaa dembiilayaal laga dhigaya. I tell to the international community, including EU and Security Council, that's falsehood. The president and the ministers of the federal government of Somalia are telling you lies. They are lying. They were responsible of the smuggling this weapon. Fortunately, unfortunately, Marehan clan has captured this weapon. I tell to the world. Anaa u sheegay, been baa sheegaysaan. Adduunyada idin keliya idinma dhegaysato. Waayahay, maxay dhaheen marka? Waxay leeyihiin, following through discussions, haye, the council issued several directives. Ko, first article, the council reiterated, reiterated, wuxuu ku celceliyey, reiterated, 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 raxlaxanaan saaraynaa. The council reiterated, re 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 re, waaba ridmo caadiya, re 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 re. Okay. The council reiterated that the Central Monitoring Development, CMD, Xasanow lagu fahan ilka doofaar sahansan, at the Office of the National Security established on Presidential Decree 142, qodob article, continues to serve as an important institution which addresses the pressing need for oversight and responsible weapons and ammunition management access Somalia. Second, the Ministry of the Internal Security, in collaboration with the other security agencies, was instructed to submit a detailed report. Ayaa laga sugayaa wasiirka amniga Caabudu waa hadda fadhiya, fadha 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 fadha. Yaa u sheegaysaa marka? Yeah. Do you believe that you can persuade and mislead this falsehood to the international community, Mr. Hassan Sheikh Mahmoud? Do you think that you can mislead the modern world